Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aan naga daawanaysaan waa Somteach Online. Anigu waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinkii idin dhigaya maadada xisaabta ah, buugga form 4 ama buugga 12aad ee fasalka dugsiga sare ah. Hore waxaan usoo qaadanay compound angle, sidoo kale waxaan soo qaadanay double angle. Maantana waxaan ku balansannahay inaan halkan idinkaga sharaxo, idinkaga soo gudbiyo half angle identities oo dhammaystiran ayaan rabaa halkan inaan idinkaga sharaxo oo idinkaga soo gudbiyo. Casharkeena sidaasoo u taxanaan doonaa. Haddana waxaan toos u gelaynaa, aan u aadaynaa casharkeena oo ahaa half angle identities.
Half angle identities are simply double angle identities stated in alternate form. Sideedaba half angle identitieska markii la rabo in lasoo saaro, waxaa laga helaa double angle-ka laga helaa. Horena waxaa idinkugu soo sheegay double angle-ka markii la rabo in lasoo saaro qaacidooyinkiis, waxaa laga helayaa compound angle-ka laga helayaa. So marka maadaama double aan soo damaynay, maanta half aan marayno. Half angle-ka markii la rabo qaacidooyinkiis in lasoo saaro, waxaa laga soo saarayaa ama laga soo dhiraandhirinayaa double angle-ka laga soo dhiraandhirinaya. Double angle-ka haddaa xasuusataan, wuxuu lahaa dhowr qaacido lahaa. Coska keligiis wuxuu lahaa saddex qaacido, sinkana hal qaacido lahaa, tankan hal qaacido lahaa. Marka inta qaacido aan soo qaadanay maa laga soo dhiraandhirinaa mise qaar ka mid a la qaadanaa? Kulligood lagama soo dhiraandhirinaaye, waxaa la qaadanayaa kuwa ay ku jiraan. Tusaale ahaan ay ku jiraan, haddaa xasuusataan, waxaan soo qornay cos 2 x ama cos 2 a waxay kula mid tahay 2 cos square garaysan minus 1. Taas ayaa laga helayaa qaacidada. Waxaa kaloo qaacidada laga heli karayaa cos 2 a waxay kula mid tahay 1 minus 2 sin a square garaysan. Hore usoo qaadateen, iyadana waa laga helayaa. Labadaas qaacido ayaa laga soo saarayaa oo waxaa laga soo saarayaa half angle identities la soo saaraya. Mar haddii sin iyo cos meeshaas laga soo helo qaacidooyinkooda, then looma baahdo energy badan in la geliyo tanka soo saaristiis. Tanka soo saaristiis wuu iska fudud yahay. Mar haddii sin iyo cos ay haysatid, tankana kuwaas unbaa ku dabaqaysaa. Laakiin waxaa samaynaysaa, meel walbo angle-ka ku jiro waxaa u qaybinaysaa labo, sida halkaan idinkaga muuqato. Now replace with m with x divided by 2 and solve for sin x divided by 2. If 2m is twice m, then m is half of 2m. Think about this. Macnaha waxaa lagu yidhi haddii doubleka markii ahayd 2m ay ahayd ama 2a ay ahayd ama 2x ay ahayd, halfkeeda maxay noqonaysaa? Marka 2x hadday ahayd, halfkeeda waxay noqonaysaa x. Hadday ahayd 2m hadday ahayd, maxay noqonaysaa halfkeeda? M. Hadday ahayd, maxaan ku rahaa, 2a hadday ahayd, waxay noqonaysaa a ay noqonaysaa halfkeeda. Marka meel walbo oo angle-ka ku jiri waxaa u qaybinaysaa labo si ay u noqoto angle-ka half oo u noqdo. Marka waa kuwan qaacidooyinkooda. Marka half angle formulas waa kuwan. Sin theta waxaa lagu helaa plus or minus radical 1 minus cos theta over 2. Waa qaacidada lagaa rabo inaa xifdisid. Sin theta, sin half intaasaa lagu helaa, cos halfna sidaanaa lagu helaa. Waxay ku kala duwan yihiin bes sinka qaacidadiis iyo coska waa isku eg yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin radicalka gudihiisa. Fiiri, minus iyo plus unbay kala yihiin. Tan halfka qaacidadiisana waxaa lagu helaa waatana iyadan 1 minus cos theta divided by sin theta. Si aa u fahantaan qaacidooyinkan, mid ka mid ah ayaa idin proof gareynayaa si aan micnaha usoo saaro ama sinka aan usoo saaro ama coska aan usoo saaro, si hadhow aad u fahantaan idinkan. Mid ka mid ah ayaa idin proof gareynaya. Tan ugu horeysa bal aan isku dayo aan idin proof gareeyo si kuwa kalena aad u shaqaysataan. Marka hadda ina keena, waxaan aadaynaa sabuuradan, isla aadaynaa si aan usoo saarno proofkeeda.
Sidii PowerPointiga idinkaga muuqday, half angle formula saddex qaaciday leedahay. Saddexda qaacide meeshaan ku taalo oo PowerPointiga aad ka aragteen, saddexdaas qaacido ayaan rabaa mid ka mid ah inaa idin proof gareeyo siday kusoo baxday, si idinkana aa usoo saartaan labada kale. Aaday u fudud yihiin. Marka mid ka mid ah aan ka shaqeyno si aan usoo saarno. Hadda qaacida meeshaan waxaa noo taalo, sinka waxaa lagu helaa sin half waxaa lagu helaa plus or minus radical 1 minus cos theta over 2. Sidaana ayaa qaacidadeeda Ayay tahay. Marka meeshay ka imaaday iyo asalkeeda iyo sida ay ku imaaday ayaan mar rabaa inaan idin proof gareeyo. Waxaan idiin soo sheegay, haddaa xasuusataan hadaayad markaan idin sharaxayay half angle-ka aan bilaabeynay, waxaan idiin soo sheegay half angle-ka markii la rabo in lasoo saaro qaacidooyinkiisa waxaa laga soo saaraa double angle-ka ayaa laga soo dhiraandhiriyaa. Double angle-kana shan qaacido lahaa, shanta qaacido lama wada qaata ee laba ka mid ah ayaa laga soo saaraa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah kuwii aan idiin sheegayay, wuxuu ka mid ahaa cos 2 theta waxay kula mid ahayd 2, sorry, 1 minus 2 sin theta oo la isku weergareeyey. Tan ayaa qaacidadii ahayd. Qaacidadana waxaan kala soo baxaynaa, ayaan kala soo baxaynaa qaacido oo half angle aan kala soo baxaynaa. Waxaan kuu sheegay angle-ka meesha uu yaalo si half ay u noqoto laba u qaybi aan ku dhahay. Hadda fiir, meeshaan laba u qaybinaynaa, halkan angle-ka yaalana laba u qaybinaynaa si half oo u noqdo. Markaa waxaa dhacaysa labadan waa isku baxday, waxay noqotay cos theta. Meeshaan ayay noqotay, wuxuu kula mid yahay 1 minus 2 sin theta over 2. Adiga marka waxaa rabtaa meesha half angle-ka uu yahay ayaad rabtaa. Meeshaan half angle ma half angle kuma yaalo, meeshaan uu ku yaalaa half angle. Kan ayaad qaadaysaa oo dhinacaana marinaysaa si ay kugu soo baxda qaacidada. Kanaan wareejinaynaa marka, kan dhan intaanaan qaadaynaa, halahaanaan qaadaynaa, waa wareejinaynaa. Ama intaan xabadkan horta aan wareejino, maxay noqonaysaa? Cos theta plus 1. Xabadkan haddaan wareejiyo, cos theta plus 1 ay noqonaysaa. Ama si kale waxaa dhihi kartaa iyadoo saan waxaa dhihi kartaa kan soo wareeji oo waxay noqonaysaa 2 sin theta 2 whole squared. Ilan minus oo wataa, markaan wareejino wuxuu noqonayaa plus oo noqonayaa, equal leh. One kan soo qaad, coskan wareeji, marka wuxuu noqonayaa minus cos theta. Intaas markaa maraysa labadan ka bixi, marka labadan u qaybi, intana laba u qaybi. Kan waa baxay, sin theta over 2 oo whole square ah, sin half oo whole square ah waxay kula mid tahay 1 minus cos aan leenahay theta over 2. Intaa markay tahay waxaan samaynaynaa marka koraan aadaynaa. Waxaan samaynaynaa marka, soo fiiri halkan, meeshaa markay marayso waxaan u baahannahay sin half keligeeda u baahannahay. Oo maxaan samaynaynaa? Radical labada dhinac gelinaynaa. Halkan waxaan gelinaynaa radical, halkan waxaan gelinaynaa radical, waxaan ka hormarinaynaa plus or minus. Oo maxay noqonaysaa marka? Inta square rootkan iyo twodan waa isla baxayaan. Markaas waxay noqonaysaa sin half waxay kula mid tahay plus or minus, sida meesha idinkaga muuqato, 1 minus cos theta over 2. Qaacida lagaa rabo oo inaad soo saartay lagaa rabay waa tan. Qaacidada daa'id aan idinkugu qoraya kor hadda waan proof garaynay oo sideeda automatically way soo baxday. Marka waxaa lagaa rabaa labada qaacido kale na inaad saas oo kale iyadana u soo saarato. Qaacidada kale oo aa la rabo coska inaad hadda sin aa heshay qaacidadiisa, coska markaa rabtid inaad soo saaratid asna waxaad ka heli doontaa halkaan aan kugu sheegaa meesha aad ka raaci doonto oo aad ka soo saaran doonto. Waxaad ka soo saaran doontaa cos, waxaa ka soo cos theta, cos 2 theta waxay kula mid tahay 2 cos theta oo la square gareeyay minus 1. Halkan ayaad ka heli kartaa qaacidada kale aa u baahan tahay cos thetada ah. Markii labadan sinka iyo coska aad soo heshid, automatically tanka way fududahay. Labada qaacida aad soo heshay, middan waa sinki, midda kale coska wuxuu noqonayaa cos halfka wuxuu noqonayaa, isagana wuxuu noqonayaa plus or minus radical 1 plus cos theta over 2. Labadan qaacida maadaama ay haysatid, kan iyo kan ay haysatid, labadan oo isu qaybisid waxaa ka heli doontaa tan ayaa qaacidadiis kuu soo bixi doonta oo ahayd tan. Iyadana qaacidadiis waxaa lagu helaa sin theta waxay kula mid tahay qaacidada halkaa meesha idinkugu qoran 1 minus cos theta over sin theta. Marka adiga waxaa lagaa rabaa labadan kale inaa automatically adna aad soo saaratid. Marka toos marka waxaan aadaynaa haddana mar kale, waxaan aadi doonaa PowerPoint-kan aadi doonaa.
Waa kuwa qaacidooyinkii, waa kuwaas qaacidooyinkii half angle formula. Saddexdaas qaacidaysa laga rabaa. Marka aan aadna marka wixii example ah. Example one aa la soo qaatay. Marka given lala siiyey sin alpha waa given, waxaa lagu dhahay 1 over 3. Sidoo kale tan alpha ogo waa lagu yidhi alpha inay waaxda labaad dhacdo. Waxaa lagaa rabaa marka inaad soo heshid cos half waa lagaa rabaa. Ko waa su-aasha. Su-aasha labaad oo lagaa raba waxay tahay sin half. Su-aasha saddexaad ee lagaa raba waxay tahay tan half. Givenka lagu siiyeyna waxaa waaye sin alpha waxaa lagu siiyey 1 over 3. Ogow alphada inay dhacdo waaxda labaad, quadrant two ayaa meeshaas kugu qoran. Marka Aan ka shaqeyno shaqadii, aan galno marka, toos aan shaqadii u galno marka.
Givenkaana la siiyey oo exampleka oo PowerPoint inoogu qoran aan rabnaa solutionkiisa inaan soo saarno. Jawaabaha halkaas ay noogu yaalaan, answerska waa kuwa PowerPoint ay ku diyaarsan yihiin. Marka givenka aana la siiyey aan soo qaadno, sabuuradda aan saarno. Sin waxaana la siiyey alpha 1 over 3 aana la siiyey. Ogo waa lagu yiri alpha waa waaxda labaad, quadrant 2 waay, quadrant 2 waay. Ogow meeshaas maskaxda ku haay. Waxaa lagaa rabaa marka adig inaad soo saartid cos half lagaa rabaa, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa lagaa rabaa sin half lagaa rabaa, waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxaa lagaa rabaa tan half lagaa rabaa, waa su-aasha saddexaad. Saddexdaas su-aaloodaa lagaa rabaa. Qodobka ugu horeeyo oo lagaa rabo waxay tahay oo inaa ogaatid lagaa rabo, waxa laguu diri soo maaha cos half. Step one aad jiro aad qaadaysid. Ardada inta badan way hilmaamaan stepkaas. Stepkaas waxaa lagaa rabaa inaad qabsatid sida koola birta camal inaad u qabsataa lagaa rabaa. Step one intaadan shaqada gelin, shaqada ugu horeysa aad qabanaysa waxay tahay waaxda lagu siiyey ayaa laba u qaybinaysaa. Kadib waaxda aad tagtid ayaad ku shaqaynaysaa. Aan ku celiyay mar kale: waaxda aad haysatay ee markaas lagu siiyey. Hadda waaxdana la siiyey waa waaxda labaad. Haddii lagu siiyo waaxda saddexaad, haddii lagu siiyo waaxda afraad, mar walba waxaad u qaybinaysaa laba u qaybinaysaa. Waaxda koowaad aad mar lagu siinaayo, mar haddii la joogo half angle, waaxda koowaad laguma siinayo. Sababtoo aan lagu siinaynin waaxda koowaad, haddii laba a u qaybisa, xaggee joogtaa? Marka waaxda koowaad haddaad ka baxda, intee joogtaa? Meelaad joogtay lama yaqaano. Marka almost waaxda labaada mar walba laga bilaabaa, ama waaxda labaad in lagu dhaho, ama waaxda saddexaad in lagu dhaho, ama waaxda afraad in lagu dhaho. Waaxyadaas mid lagu siiyo qabso. Haddaba waaxdaas lagu siiyey laba u qaybi. Hadda aniga waxaan laga siiyey waaxda koowaad, waaxda labaad, I'm sorry, waaxda labaadana la siiyey. Waaxda labaad haddii laba aan u qaybino, maxaan tegaynaa? Waaxda koowaad aan tegaynaa. Ogow, waaxda labaad labaaday ahayd laba u qaybi, halaa soo baxaya. Halka soo baxa muxuu ka dhigan yahay? Job automatical waxaa joogtaa quadrant 1. Waa step 1 ka aa la rabay inaad qaadid. Job waxaa joogtaa quadrant 1. Adi waxaa ku shaqaynaysaa waa quadrant 1, waaxda koowaad ku shaqaynaysaa. Waaxda labaad waa ka guurtay. Sababta u guurtay maxay tahay? Half angle lagu yiri, cos half aa lagu yiri, sin half aa lagu yiri, tan half. Mar haddiiba half lagu dhaho, waaxda haysata laba u qaybi. Intaas waa ka baxnay. Toos marka waxaan gelaynaa shaqadeynaan gelaynaa. Waaxda koowaad yaa plus ah, yaa minus ah? Haddana all trigonometric functions waa wada plus kulligooda. Waaxda koowaad plus waay, wax minus ah ma siinaysid, kulligood plus ah siinaysaa. Marka aan fiirina, marka anaga givenkana la siiyo waa sin. Cos half maxaa lagu helaa? Aan fiirina marka, cos half maxaa lagu helaa? Qaacidadiis maxay tahay? Qaacidadiis waxay ahayd plus or minus radical, haddaa xasuusataan, 1 plus cos alpha over 2. Sidaanay qaacidadiis ahayd. Maadaama sidaan ahayd plus or minus meeshaan noogu qoran yahay, labadooda ma wada qaadanaynaa mise pluskan qaadanaynaa mise minuska? Haddaan ka wada hadalnay. Waxaan kuu sheegay maadaama waaxda koowaad aan joogno, kulligooda plus waa, minuskan waa iska tiree. Haddii minus oo ahaa lahay, pluskan iska tiri lahaa, laakiin hadda waaxda koowaad aan joognaa. Maadaama waaxda koowaad aan joogno, waxaan qaadanaynaa plus aan qaadanaynaa. Okay, maadaama saan lagu helo coska, anaga givenkana la siiyeen ee sin tahay, cosna uu iga maqan yahay, waa inaan soo helaa cos. Ugu horeyn cos aan soo raadinayaa. Cos maxaa lagu helaa? Cos alpha waxaa lagu helaa radical dheh 1 minus sin alpha oo la square gareeyay. Sidaana lagu helaa cos alpha dheh. Marka radical dheh 1 minus dheh, sinka waa haysataa 1 over 3 y, square garee. Cos alpha dheh equal dheh 1 dheh minus 1 over 9. Ilan kana laba mar isku dhuftay waa 1, kana laba mar isku dhuftay waa 9. Intaas markaan marayno, kanaan kan ku dhufanaynaa waa 9. 9 halka goyna waa 8. Waxaan leenahay 8 over 9 oo radical ku jirto. 8ka wuu ka baxayaa. Laba tiroo la isku dhuftay ayuu ka yimid, tiro ka baxayso iyo tiro aan ka baxayn oo ka yimid. 8ka labada tiroo la isku dhuftay oo ka yimid waxay ka dhigan tahay waa 4 iyo 2. Maadaama 4 iyo 2 oo ka yimid, afarta ay ka baxaysa, laba aysan ka bixayn, afartan ka bixinayna, labadana xididkan ku reebaynaa. Laakiin sagaalka automatically wuu ka baxaya. Laba tiro oo jinjin ah ayuu ka yimid oo ah saddex lagu dhuftay saddex, waa perfect square sagaalka. Oo waxaan dhahaynaa 8ka, waxaan dhahaynaa 2 radical 2, 2 radical 2. 2dana waxay ka imaaday asalkeeda, 8kana wuxuu ka yimid afar lagu dhuftay labo. Afarti waa ka saareynaa, afarti waa ka saareynaa, laakiin labadan kama baxayso, way ku haraysaa. Labadan waa saasay ugu baxday. Kana wuu ka baxaya, wuxuu noqonayaa saddex.
Waxaan soo helnay marka cos waan soo helnay, meelaan ku qoranaynaa marka, givenkaan ku darsanaynaa marka, oo waxaan leenahay kan waaxdan aan iska tiro. Waaxda waa ogaanay inay waaxda koowaad tahay. Coska waan soo helnay marka. Cos alpha waxaan soo helnay 2 radical 2 over 3 saanaan soo helnay. Automatically marka jawaabteena waa helaynaa marka. Okay, qaacidadeena imaanaynaa. Cos alpha dheh, cos half dheh, plus oo ahay waa plus haddii la rabo waa loo qarin karaa, sababtoo ah waxaa la dhahaa if a number is no sign before it, haddii tiro calaamad horteeda laga waayo, is assumed to have a plus sign, waxaa loo qaadanaa inay ku dar wadato. Ku darto waa la qarin karaa, wax weyn maaha, laakiin minuskaan la qari karin. One dheh, plus dheh, coski waa soo helnay. Waxaan soo helnay 2 radical 2 over 3 ayaan soo helnay, divide by 3, divide by 2, sorry, divide by 2. Aan sii wadna marka. Intaas markay tahay, kan ayaan kan ku dhufanaynaa, LCM aan u qaadaynaa, hooseeya hal ah. Si fiican isaga ilaali. Kanaan kan ku dhufanaynaa, kadibna kanaan ku daraynaa, oo maxay noqonaysaa? Kan ku dhufo waa 3 plus 2 radical 2 over 3, waa 3gan LCM ka, over 2 waa 2dan haddana xididna ku wada jiraan. Intaas markay tahay, meeshaan hooseeyo leeyahay oo hal ah, hooseeyiis waa hal, waa la dabagedinayaa marka. Oo see loo dabagedinayaa? Macnaha waxay u qaybidaana waxaa laga dhigayaa ku dhufasho. Halka hoosaha waa la dabagedinayaa, labadina hoose aaday. Markaas waxaa isku dhacayaan saddexdan iyo labadaana isku dhacaya, oo waxay noqonaysaa jawaabteena, final answerkeena wuxuu noqonayaa marka, final answerkeena wuxuu noqonayaa marka, soo qaad, waxaa leedahay radical dheh, radical dheh, soo qaad 3 dheh plus 2 radical 2 dheh over wuxuu noqonayaa 6. 6kan wuxuu ka yimid, sixka wuxuu ka yimid kanaa la dabagedinayaa. Kan haddii ilan hooseeyihiisa hal ah, kan markii la dabagediyo halkan korow aadaa, labadan hoos ay soo, maadaama labada hoos ay soo aaday, saddexdaan ay ku dhacaysaa. Markaas waxay noqonaysaa six ay noqonaysaa. Marka jawaabteena marka waa soo helnay. Marka waxaan soo helnay cos half, jawaabtiisa waa tanaa. Final answerkiisa waxay noqonaysaa radical 3 plus 2 radical 2 divide by 6. Next, marka maxaa noo dhiman? Marka cos mar haddaan soo helnay, sinkia noo dhiman asna. Sinkiaan gelaynaa marka. Sin half aana laga rabaa. Sin half qaaciduu leeyahay. Sin half qaacidadiis waxay ahayd radical 1 minus cos aan leenahay cos alpha over 2. Sidaana lagu helaa. Plus aan qaadanaynaa meeshaan, sababtoo ah waaxda koowaadaan joognaa. Halkan plus aan qaadanaynaa, waaxda koowaadaan joognaa. Shaqadii aan wadna marka, sin dheh, half equal radical dheh 1 minus dheh. Ma haysataa cos? Haa, hadaayadan soo saarnay, waa kana meeshaan nuu yaalaa, wuu nuu diyaarsan yahay. Waa kana meeshaan nuu yaalaa, oo waxaan leenahay 2 radical 2 over 3 divide by 2. Okay, markaas waxaan sameynaynaa LCM aan qaadaynaa, hooseyaasha saddexdan saddexa waaye. Markaas waxaan saddexdan inta ku dhufanaynaa, waa saddex minus 2 radical 2 over 3 over 2 oo radicalna ku jirto. Intaas markay tahay, automatically sida hadda camal waa dabagedinaynaa marka tan kan ayaan dabagedinaynaa, oo waxaan leenahay hooseyiis waa hal, labada kor ay aadaysaa, marka kanay ku dhacaysaa, oo waxay noqonaysaa jawaabta ugu dambeysa waxay noqonaysaa iyadana, jawaabta ugu dambeysa waxay noqonaysaa 3 minus 2 radical 2 over 6. Labadan jawaabood isku fiiriya, waxay ku kala duwan yihiin bes kan plus waay, kanna minus waay. Qaacidooyinka sida ay u kala duwan yihiin, midna minus ku wato, midna plus ku wato, ay u kala duwan yihiin, same answer waay. Intaa markaan soo saarnay, finally waxaa noo dhiman ugu dambeeya marka aan soo saari doonaa tan half aan soo saari doonaa. Finally tan half aan soo saari doonaa. Tan half qaacidadeeda, mar haddii sin iyo cos jawaabtiis aan helay, tan halfna waa ii diyaarsan tahay. Oo seen ku helayaa? Waxaan leeyahay sin half oo loo qeybiyey cos half, intaasaan ku helayaa. Okay, tan half soo qaad, tan half soo qaad. Sin half jawaab ma haystaa? Haa, waa tanaa jawaabteeda. Jawaabteeda waa tan, this one. Jawaabteeda tan waay. Tanaa sinka ah, tanaa coska ah. Tanaa jawaabta sinkan soo qaadayna. Waxaan leenahay radical leh 3 minus 2 radical 2 and over 2. Okay, cos half ma haysana asna? Haa, waa kana, kan waay. Waa soo qaadaynaa oo divide by, ileen calaamadii waa tana, divide by aan leenahay. Waxaan leenahay asigana 3 plus 2 radical 2 oh, sorry, inta over 6 waaya, over 6 over 6.
Ilan jawaabteena waxay ahayd oo sin ka soo bixaysa waxay ahayd 3 minus 2 radical 2 over 6. Waatana waa soo qaadnay, kanna waa kana coska waa u qaybinay. Waxaa isku baxaya marka sixkan iyo sixkan isku baxaya. Finally maxaa soo haray marka? Halkaan imo marka. Finally jawaabtu maxay noqonaya? Inta waxaa kaaga soo haray radical dheh 3 minus 2 radical 2 over radical dheh 3 plus 2 radical 2. Labadaada saddexda jawaabood eena laga rabi waa kuwaan. Marka jawaabtii coska waa tanaa, si fiican u fiiri, waa inoo soo baxday. Jawaabtii sinna waa inoo soo baxday, waa tanaa. Jawaabtii tanna waa tanaa, waa inoo soo baxday oo half ah. Cos half waa soo saarnay, sin halfna waan soo saarnay, tan halfna waan soo saarnay. Balka examples ku xigo bal haddana aan aadno.
Example 2, using half angle identity. Adoo isticmaalayo half angle identity, midaalada half angle adoo isticmaalayo, waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid tan 15 degree ayaa lagaa rabaa inaad soo saartid. Tan 15 degree ayaa lagaa rabaa inaad soo saartid.
Example 2 aan u gelaynaa markaan. Example 2 wuxuu ka hadlayaa adigoo isticmaalaya lagu yidhi half angle identity, adigoo isticmaalayo tan 15 degree soo saar, tan 15 degree soo saar. Jawaabtana laga rabo marka waxay noqonaysaa 2 minus radical 3. Tanaana laga rabaa, jawaabtaanana laga rabaa. Jawaabtana laga rabo waxay noqonaysaa labo 2 minus radical 3 ana laga rabaa. Haddaad waan kuu soo sheegay, mar haddii half angle la joogo, quadrantina aa haysatid, stepka ugu horeeya aa qaadaysa wuxuu ah quadrantiga aa haysatid laba u qaybi. Meeshaan marka iyadana qodob muhiim ayaa jiro inaad ogaatid lagaa rabo. Mar haddii lagu dhaho la isticmaalo erayadan isku xiran, haddii la isticmaalo using half angle haddii lagu yidhaaho, stepka ugu horeeya aa qaadaysa waxay tahay anglekan meeshaan yaalo ee lagu siiyo, ama sin ha ahaado ama cos ha ahaado ama tan ha ahaado, meeshaan angleka yaalo, wax kastoo yaalo oo meeshaan yaalo, waxaa samaynaysaa labaa ku dhufanay. Angleka meesha yaalo waa haddii la isticmaalo, iska ilaali. Sentenceka ka horeeya horta akhri. Using half angle ma lagu dhahay? Haa. Intaasba haddii lagu qoro, sin 15 ha lagu dhaho, cos 15 ha lagu dhaho, tan 15 ha lagu dhaho, ama ha lagu dhaho sin 60 ha lagu dhaho, ama ha lagu dhaho cos 60 ha lagu dhaho, ama tan 60 ha lagu dhaho, waxay raba ha lagu dhaho, angleka meesha yaalo waxaad ku dhufanaysaa labaa ku dhufanaya. Oo maxaa dhee? 15tan inta soo qaadid ku dhufo labo, waxay noqotay 30 degree. Shaqada ugu horeysa taas waay. Adoodan taas qabanin, shaqahaas ku qabanin. Intaas markaad samaysid, maxaa ku xiga marka? Qaacida ma leedahay tan half? Haa, qaacido way lahayd. Qaacidadeeda maxay ahayd? Waxay ahayd 1 minus cos alpha divide by sin alpha. Saan waa qaacidadeeda. Okay, waxaan leenahay 1 minus aan leenahay coskaanaan soo qaadaynaa, alpha waana la siiyey oo qiimaheeda waa kana intuu ku qoraya. Kan hasku qaadanin, kan ma aha, waa ka guurnay anglekaas. 30 wuxuu ka yimid soddonkaas, tirada inta taalaan laba ku dhufanin. Cos markaa dhahday alphadan waa lagu siiyey oo waatanaa givenkeeda, soddonaa dhehaysaa. Divide by sinka soo qaad, kan waa lagu siiyey, alphada waa lagu siiyey, soddonaa dhehaysaa. One minus aa leedahay marka. Inta markaa joogtid, cos 30 calculatorkaa gelinaysaa, qiimihiis waa meeqaa leedahay? Cos 30 meequu soo baxayaa? Haddaan rough way halkaan idinkugu sameeyo, halkaan fiiriyo, rough way haddaan idinkugu sameeyo, meeshaan waxaan dhehaynaa saanay ahayd asalkeeda, saanay ahayd. Inta aan gelino 60, intana aan gelino 30. Sababtaan 30 u gelinayo waxay tahay, horta waxaa la qaadanayaa waxa la yidhaahdo equilateral, 60, 60, 60, this 180. Marka waa kala, maadaama aa kala jartay, dhexda aa ka kala bartay, marka lixdankii wuxuu noqonayaa 30. Inta this one waxay noqonaysaa markaas two dheh, inta waxay noqonaysaa one dheh, radical three dheh. Marka waxaa u baahan tahay marka adiga 30 aa u baahan tahay, 30 oo cos ah adjacent loo qeybiya hypotenuse. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa waa kana marka radical 3 over 2 divide.
Sin 30 aa rabta haddana. Sin 30 waa kana 1 over 2, 1 over 2 oo half ah, macnaa half aan ka wadaa, half. Intaas markaan marayno, halkaan imow marka, ama halkaan imow. LCM aan u qaadaynaa. Kan hooseyiis waa hal, kan waa labo. LCM aan u qaadaynaa ama automatically kan ku dhufo, 2 minus radical 3 over 2, 2 din waa kana, over 1 over 2. Maxaa dhacaya marka? 1 over 2 waa tan. Kan xaguu ka yimid? Ilaan kanaan LCM u qaaday, kanaan kan u qaybiyey waa labo, laba inta ku dhufto waa labo. Haddana waxaan dhahaa minuskaan soo qaaday, labaan laba u qaybiyey waa hal, radical 3 aan ku dhufto waa radical 3. Kan iyo kanaa isku baxay marka. Final answer muxuu noqonaa marka? Final answerkaaga hooseeya halkan waa la iska tuuraa, 2 minus radical 3 waa jawaabteena laga rabay ayaa saan ah. Jawaabteena laga rabay waxay ahayd 2 minus radical 3, automatically way soo baxday. Laakiin note, ogow, mar haddii angle lagu siiyo, using half angle-na lagu dhaho, adoo isticmaalaya half angle lagu dhaho, angle-ka lagu siiyo mar walba automatically laba ku dhufo.
Example 3 aan bilaabno marka. Waxaana la yidhi compute the exact value of sin 165 degree. Waxaa xisaabisaa ama soo saartaa qiimaha dhabta ah sin 100 without calculator using half angle identity. Okay, marka example 3.
Example 3 aan galna marka. Example 3 waxaana la siiyey given oo ah oo soo helna lahay sin 165 degree ayaa waxaana laga rabaa inaan soo saarno exact valuegiisa annagoo isticmaalayno half angle identity. Sin aana la dhahay 165 degree aan la rabaa inaan soo saarno. Step 1 haddaadna waa idiin sheegay, mar haddii angle lagu siiyo oo using half angle ba lagu dhaho, angle-kii waxaa samaynaysaa 165 ayaa waxaa ku dhufanaysaa laba, waxay noqonaysaa 330 degree. 330 degree ay noqonaysaa. Marka qaacidadan isticmaalaynaa, sin theta over 2 waxay kula mid tahay, ama sin half waxay kula mid yahay 1 minus cos theta over. Sidaana qaacidada lagu helaa. Marka waxaan samaynaynaa marka 1 minus dheh cos dheh. Cos markaa dhahdid, angle-ka waana la sii, waa kana. Kan waa ka tagnay annaga, waa labaan ku dhufanay, 330 aan inta gelinaynaa degree over 2, 1 minus dheh. Calculatorka gelinaysiin cos 303, cos 330 calculatorka geli, jawaab uu ku siinaa. Wuxuu ku siinayaa radical 3 over 2 ayuu ku siinayaa, divide by 2, tan waa 2 oo radicalna ku jirto. Intaas markay tahay, kanaa kan ku dhufanaynaa, kanaa ka jaraynaa. Marka waa maxay noqonaysaa? 2 minus radical 3 over 2. Kan ku dhufa, kan ka jar, waa sidaan waay, waa ku dhufanay waana ka jarnay, divide by 2, xididna geli. Intaan markay tahay, kan hooseeyo leeyahay ogaada, kan hooseeyo leeyahay ogaada, hooseeyo leeyahay hal. Markaas waxaan sameynaynaa, waa dabagedinaynaa, u qaybidaan ku dhufashaa laga dhigaa jajabka, u qaybada ku dhufashaa isku bedelaysaa oo saan yeelaynaa. Marka fiiriya, marka waxaan sameynaynaa markay isdabagediso, labadan hoosay soo aaday, halkan kor u aadaa. Marka labadan iyo labadan isku dhacay oo maxay noqonaysaa marka? 2 minus radical 3 dheh over 4 oo xididna ku jirto. Automatically marka tana xididka ka baxayso oo maxay noqonaysaa? 2 minus radical 3 oo xididka ku reeban, ilaan kama baxayso xidid, over 2. Jawaabta ugu dambeysa oo nalaga rabo ayaa tan ah. Jawaabta ugu dambeysa oo nalaga rabo waxay noqonaysaa 2 minus radical 3 oo radicalna ku wada jiraan, kan radicalka uu ka baxsan yahay 2dan. Intaasaana laga rabaa. Example 3 halkaasaan ku ekeenaynaa. Okay.
Example 4 aan galna marka. Example 4 waxaana leeyahay find the exact value of cos half, cot half without using a calculator. Iyadoo calculator loo isticmaalayni ayaa la soo saaraa. Sinna given la siiyey, waaxdana waana loo sheegay. Marka bal aan shaqayno.
Example 4 aan galna marka. Example 4 waxaana loo diri qiimayaasha inaan soo saarno. Cos half waa kow, cos half waa mid, su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, cot half maxaana la siiyey given ah? Sin waxaana la siiyey sin x equal lagu yiri minus 3 over 5.
Waaxdana la siiyey maxay tahay? X waxay ka weyn tahay pi, waxay ka yar tahay 3 pi over 2. Sidaana nala siiyey. Horta markii saan ay tahay, haddaadna waan kuu sheegay, markii la isticmaalayo half angle identity, waaxna lagu siiyo, waaxda lagu siiyaa shaqo ka qabanaysa marka ugu horeyso. Oo maxaa sameynaya? Waaxda lagu siiyo ayaa laba u qaybinaysaa. Wax kastoo lagu siiyo, waxaan kuu sheegay, laba u qaybi. Hadda waaxdaan ka bilaabaynaa, waaxdaan kuma shaqaynayna annaga, waaxdaan kuma shaqaynayn, waaxdaan laba u qaybinayna. Laba u qaybi, laba u qaybi, laba u qaybi, meel walba laba u qaybinaynaa. Marka meeshan maxaa soo baxaya? Marka meeshan haddii laba loo qaybiyo, ogow inay 90 noqon doonto. Pi over 2 haddii laba loo qayb, ogow inay 90 kuu taalo. Haddaba haddaa 180 aad taalo, waa kasoo degtay, 90 aad tagtay. Inta maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa 3 pi over 4, 120 waay. Ilan saddex haddii lagu dhufto 180 maxay noqonaysaa? Saddex haddii lagu dhufto 180 oo afar loo qeybiyey ay noqonaysaa. Automatical waaxdan aad joogtid marka waxaa lagaa rabaa, fiiri, saddex waxaad ku dhufsanaysaa 180, afar u qayb. Waaxdee joogtaa? Waxaa joogtaa ada marka waaxda labaadaa joogtaa. Waaxda labaad yaa plus ah, yaa minus ahaa leedahay marka. Ilan waaxda labaad qolan waa plus, qolan waa minus. Waaxda labaad waxaa plus ah sin besa plus ah iyo cosecant. Yaa minus ah? Inta ka soo hartay oo dhan minus waay. Coska, tanka, cotka, maxaan ku dhahay, secta, kulligooda wada minus waay. Inta aan kusii qorano marka aan si aan u xasuusano, sinka waa plus waaxdan hadda aan joogno. Tan waa ka guurin waaxdan, ogaada waaxdan aan joogno. Sababta laba loo qaybinayo half angle, mar haddii la dhaho laba loo qaybinayo waaxda dhan. Marka waaxdan aan joogno sinka waa plus, ogow. Haye, coskana waa minus, ogow. Labadan meel kusii qoro. Shaqo kastoo aa qabanaysa waa inaad ku dabaqdaa. Okay, givenkaana nala siiyey anagana meel ku ogow givenkaana. Okay, marka hore waxaan ka bilaabaynaa cos half. Qaacidadiis maxay noqonaysaa? Radical aan dhehaynaa. Radical markaan dhahno, 1 minus aan leenahay, 1 plus aan leenahay cos x over 2. Laakiin meeshaa minus aan ka hormarinaa. Sababta aan minus ugu horumarinayo waxay tahay waaxda aan joogno waa waaxda labaad. Waaxda labaadna cos waa minus. Maadaama waaxda labaad aan dhex joogno, cos waa minus, sin bisa plus. Maadaama cos aan soo saaroon, meeshan waxaan siinaynaa minus. Ilan radicalka wuxuu ka horeeyay qaacida plus or minus. Marka waaxda joogtada ku xiran tahay, hadda waxaan siinaynaa minus aan siinaynaa. Okay, waayahay, givenkana la siiyey cos ma ku jiraa? Ma ku jiro. Sin lagu siiyaa. Soo saar marka cos. Cos ee lagu helaa waay. Marka cos waxaa lagu helaa, cos x waxaa lagu helaa 1 minus sin x whole squared oo radicalna ku jirto. Cos x equal 1 minus de sinka waxaa haysataa minus 3 over 5 haysataa whole squared. 1 minus dheh, laba mar isku dhuf waa 9, laba mar isku dhuf waa 25. Xididna geli 25, hal ku dhuf 25, sagaal ka gooy 16, loos dhig 25. 16 xididka ka bixi, wuxuu noqonayaa afar. 25 xididka bixi, shan. Jawaabta cos kuu soo baxday waxa waaye afar la hoos dhig shan. Laakiin waaxdaada maxaa waaye marka? Waaxda labaad maadaama ay tahay cos minus ah, automatically minus c. Sababtaa minus u siin waxay tahay waaxda labaadaa lagaa rabaa, waaxda labaadna waa minus. Okay, meelaan dhiganaynaa marka qiimahaas aan soo helnay, meelaan dhiganaynaa. Intaan dhiganaynaa marka? Halkaan aan ku qoranaynaa. Intaan gelinaynaa cos x wuxuu kula mid yahay minus 4 over 5, minus aan siinaynaa. Hadda marka aan shaqayno marka cos x, cos half minus dheh, radical fur, 1 plus 1 plus dheh. Coska qiimihiis soo qaad, waa kanaa, minus 4 over 5 divide by 2. Minuskan iyo pluskan isku, pluskan iyo minuskan isku dhacay, waxay noqonaya 1 minus 4 over 5 over 2, radicalna ku jirto. Kan ku dhufo, kanka gooy. Waxay noqonaysaa markaas hal la hoos dhigay shan oo lasii hoos dhigay labo, sidaanay noqonaysaa. Marka kan waa dabagedinaynaa. Marka hoose uu leeyahay, hal uu leeyahay, waa dabagedinaynaa. Oo maxaan leenahay? Waxaan leenahay wankan horta iiga saar xidid, wuu ka baxaya, xidid iiga saar, hal dheh, radical hoos loo qeybiyey dheh, kan xididkan baxaya over 10.
Xageen ka keenay? Kana hooseeyihiis hal yahay oo la dabagediyey, shantaana lagu dhufanaya, waxay noqonaya shan labo ku dhufano 10 ay noqonaya. Marka waxaan sameynaynaa conjugate aan sameynaa. Saan waa ku dhaafi kartaa haddaa rabtid jawaabta, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad conjugate samaysid lagaa rabaa. Oo seen sameynaynaa? Kor iyo hoose waxaan ku dhufanaynaa radical 10 aan ku dhufanaynaa, oo waxay noqonaysaa markaas radical 10 over 10, laakiin minus aan raacinaynaa. Minuskan maxaan u raacinay? Waxaan u raacinay maxay tahay? Waaxda waay. Waaxda labaad cos waa minus, meeshaan noogu yaala. Marka saa liajligeeda marka annaga waxaan raacsanaynaa minus aan raacsanaynaa. Waxaa noo soo baxay marka cos half waan helnay, waxaan helnay minus radical 10 over 10. Waxaa inoo dhiman hal xabaa inoo dhiman. Marka halka xaba inoo dhiman loo diray maxaa waaye? Cot half. Cot half maxaa lagu helaa? Cot half aana laga rabaa. Adi waxaa soo baratay cot half qaacide ma lahayn, laakiin tan half ayaa qaacido lahayd. Tan half qaacidadeed ayaa dabagedinaysaa. Tan half waxay lahayd 1 minus cos divide by sin. Adi marka taas ayaa dabagedinaysaa, oo maxaa leedahay? Sin theta divide by 1 minus cos theta ama cos x ama sin x. Tanaan ku shaqaynaynaa. Marka sin qiimo ma haysataa? Haa, waa haysanaa, waa kana. Oo maxaan leenahay? Minus 3 over 5, 1 dheh, minus dheh. Cos ma haysataa qiimo? Haa, waa haysanaa. Waxay noqonaysaa minus 4 over 5. Maxaan sameynaynaa marka? Minus 3 over 5 soo qaad. Minus 3 over 5 waan soo qaadnay. 1 kan soo qaad, labadaa minus isku dhacaya, waxay noqonayaan plus 4 over 5 uu noqonayaa. Marka waa soo raraysaa minus 3 over 5 sideeda usoo rar, minus 3 over 5 sideeda usoo rar. Kan ku dhufo, kan ku dar, oo maxay noqonaysaa? Hal shan ku dhufo, shan ku dar, 9 over 5. Marka waxaa isku baxaayo 5 iyo 5 waa isku baxeen. Waxaa soo haray minus 3 over 9 aa soo haray. Minus 3 over 9 waa yaryaraynaynaa. 3 u qaybi waa 1, 3 u qaybi waa 3. Jawaabta ugu dambeysa eena laga rabo waxay noqonaysaa minus 1 over 3. Labada jawaabood eena laga rabay waa soo baxsanay. Cos cot, cos halfna waan soo saarnay, cot halfna waan soo saarnay. Example 4.
Example 5 kan horaan usoo qaadanay, tan 15 degree horaan usoo qaadanay, isaga lay soo noqday. Example 6 aan u gudbaynaa, waa kii ugu dambeeyey, exampleka ugu dambeeyey waaye. Waxaana laga rabaa proof waaye, inaan proof gareynaana laga rabaa. Waan proof gareynaynaa.
Example 6 aan galna. Marka example 6 waxaan proof garaynaynaa intaan iyo intaan inay isla egyihiin. Meeshaan fiiri marka, kanaan soo qaadanaynaa. Marka qaybtaan ayaan proof garaynaynaa, oo maxaan leenahay? Tan x minus sin x over 2 tan x. Tan x aan bedelaynaa, oo maxaan ku bedelaynaa? Asalkeeda inta ka imaaday sin x over cos x minus dheh sin x over dheh 2 soo qaad, tan bedel marka tuur. Waxaan ku bedelaynaa sin x over cos x. Kan LCM uu leeyahay, hooseeyiis waa hal, oo waxaan leenahay cos x aan qaadaynaa. Cos x marka inta loo qaybiyo waa 1, inta markaan ku dhuftana waa sin x. Minus aan leeyahay, ila minus intuu yaalaa. Cos x intuu qaybi wuxuu noqonayaa cos x, kor ku dhufo markaas wuxuu noqonayaa cos x sin x divide by inta soo qaad 2 kor ku dhuf, 2dan koray aadaysaa, waxay noqonaysaa 2 sin x over cos x. Cos x kan cos x kan waa isku baxeen. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray marka korkan waxaa ka soo haray sin x minus cos x sin x aa ka soo hartay, divide by hoostaan waxaa soo haray 2 sin x aa soo hartay. Common factor aan ka bixinaynaa labadan. Wax inta ku jiro, intan ku jiro oo banaanka loo bixin karo waxay noqonaysaa sin x, oo waxay noqonaysaa 1 minus, haye, inta waxay noqonaysaa cos x over 2 sin x. Sin x iyo sin x waa isku bixinay. Maxaa soo haray marka? Waxaa haray marka meeshaan uu ku haray 1 minus cos x oo la hoos dhigay 2, intaasaa soo hartay. Sin x sin x waa isku baxeen. Intaa marka maxay u dhigantaa? Marka halahan waxay u dhigantaa, equal aa leedahay, waxay u dhigantaa halahan, waa ka halahaas kor ku qoran oo ah sin aa leedahay Half oo whole square ah. Ileen hadda ka hor waxaa soo qaadateen, haddaa xasuusataan, sin half waxay kula mid tahay, haddaa xasuusataan, radical aheyd 1 minus cos x over 2. Haddii radicalkan meeshaan raba inaan ka qaado, muxuu noqonaa? Inta square saaraya, intan squarean saaraya, radicalkan waa baxay. Oo maxaa soo xaaray marka? 1 minus cos x divided by 2 maxay la mid tahay marka? Halfkay la mid tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeena maanta.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay. Subscribe, like, share, comment, gambalaalka dhaysi.